Mashruuca ka faa'iidaysiga qashinka inta badan la iska daadiyo oo ay dowladda hoose ka caawinayso hay-adda caalamiga ah ee UN Habitat ayaa lagu qabtay xeebta Batalaale ee magaalada Berbera, halkaasi oo lagu soo bandhigay siyaabaha kala duwan ee qashinka lagu faa'iidaysan karo. Cashe Maxamed Axmed oo iyadu ah sarakaal sare oo ka socday hay-adda UN Habitat ayaa si qoto dheer u sharaxday waxyaabaha faa'iidada ah ee ku jira qashinka oo dib looga tago oo laga faa'iidaysto.
Maadaama uu, maxay ahaatay, mashruucan uu saldhigiisu leeyahay maareynta qashinka, outcome-ka koowaad oo ah sidii, maxay ahaatay, awoodda dowladda hoose loo dhisi lahaa, wuxuu inta badan daaran yahay outcome-kaasu inaynu shuruuc iyo siyaasado u dejino, maxay ahaatay, qashinka. Maadaama bulshada la doonayo inay khayraadka qashinka ka faa'iidaysato, dad badan baa u haysta inuu qashinku aanu ahayn faa'iido lahayn, laakiin waxaan bulshada la bari doonaa, isla markaasna lagu maalgelin doonaa faa'iidooyinka oo qashinku leeyahay oo ay ka heli doonaan dakhli, tababar fiicanna ka qaadan doonaan.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isna dhankiisa tilmaamay in ka faa'iidaysiga qashinku yahay waxaa keliya ee lagu dhowri karo deegaanka iyo weliba nadaafadda guud.
Haddaynu xashiishka intaynu uruurino, dabadeedna aan isu geyno kiisa qoyan iyo kiisa qalalan, kiisa mafaca iyo kiisa mafaca lahaynba, hal goob intaynu isugu geyno aynu dab suri jirnay, insha Allahu waxaynu u gudbi doonaa inaynu kala saarno, shay walba gaarkiisa u saarno, caagga gaarkiisa u urursanno, looxa gaarkiisa u urursanno, birta gaarkeeda u urursanno, warqadaha iyo waraaqaha gaarkooda u urursanno. Sidaa awgeed waxaynu u bedelaynaa inaynu kow shaqa abuur ay ka helaan bulshadeennu, shaqa abuur inay ka helaan. Marka labaadna waxaa intay kala saaraan shay walba aynu lacag dib ugu helno. Birtii waa utiino, waa lacag oo imkaaba la iibsadaa. Maartu waa lacag oo imkaa la iibsadaa. Caaggu waa lacag oo imkaa la iibsadaa. Bacaha iyo caagadaa nafta inoo keentay waxaan doonaynaa in bulshadeennu ay ku baraarugsanaato. Ugu horreyn dowladda hoose waajibaadkeeda gudan doontaa. Waxaan u mahadnaqayaa EU-da oo mashruucan quruxda badan leh iyo Berbera wanaaggeeda inagala shaqaysa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa UN Habitat oo iyaduna heegan inoo ah oo mashaariicdii lanoogu dhiibay ka shaqaysiisa, sidii aanu u dalbanayna inoogu wada. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Agaasimayaal sare oo ka socday wasaaradda deegaanka iyo qorshaynta ayaa iyaguna si qoto dheer uga hadlay qashinka in xilligan caalamka oo dhan uu ka faa'iidaysto.
Maaraynta qashinku keliya kuma koobna in qashinka la iska basriyo, laakiin waxaan dareemi karaa inay abuurayso oo laga faa'iidaysan karo waxa loogu yeedho khayraadka qashinka. Qashinka haddaan u naqaanay inuu yahay wax la tuuro ama meel lagu gubo oo dab la sudho, hadda waxaan dareemi karaa oo uu wacyigelinta ama ololaha maanta ay bilaabayso dowladda hoose ee Berberi qayb ka noqon karaa in dadku ay fahmaan muhiimadda iyo maaragtay fursadda.
Mashruucan faa'iidooyinka aynu ka dhaxlayno waxaa ka mid ah inuu soo kordhiyo shaqo abuur, inuu soo kordhiyo production iyo wax soo saar, inuu mashruucani soo kordhiyo inay magaaladu noqoto magaalo nadiifa oo aan wax kasta oo lasugu tuuraaba una noqonin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.